Wasiirka waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children ayaa dhagax dhigay xarunta macalimiinta gobolada Bari, taasoo ay fulisay hay-adda Save Children. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children, kuwaasoo faahfaahiyey dhismahan loo biniyey macalimiinta gobolada Bari ee Somaliland.
Mashruucan wuxuu ka mid noqon doonaa un mashaariicda iska kaashadaan hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ee Somaliland. Dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo tababarka macalimiinta ee gobolada Bari. Waa dhisme ay iska kaashadeen hay-adda Save Children iyo Wasaaradda Waxbarashadu, laga maalgelinayo sanduuqa GPE-ga, Global Partner Fund Education. Dhismuhu wuxuu ka koobnaan doonaa qaybihii classeskii, study roomskii, wuxuu ka koobnaan doonaa library, waxaa ku jiri doonaa ICT roomkii, yeelan doonaa fencegiisii, landscapingkii, wash facilitieskiisii iyo goobihii kale muhiimka u ahaa xaruntan. Xaruntan waxay si dhow la shaqayn doontaa xarunta kale ee tababarka macalimiinta ee ka jirta Hargeysa, waana xarun kale oo noqon doonta tababarka macalimiinta xagga bariga. Mashruuca GPE-ga gobolka Togdheer oo kale, mashruucaas wuxuu dhisay in ku dhow 150 classrooms oo ku jiraan iskuulo cusub, xaruno qalin qabad ama KG sidaynu naqaano. Iminka mar haddaynu maanta dhulkii dhagax dhignay, waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si dhaqso ah ay u bilaamato.
319 macallin yaa ku xaraysnaa Jaamacadda Burco. Adeegaasoo dhan bay xaruntani muhiim u noqon doontaa in macallimiin badan lagu tababaro, cashara ku qaataan, iyadoo ku xirmaysa markaas tii qaranka ee Hargeysa. Marka runtii waa mashruuc aad u muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa inay qayb badan ka qaadato gobollada bariga, gaar ahaan in loo helo macallimiin qualify ah oo fara badan oo culayska ka dejiso. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dowladda oo iyadu dhulka ku deeqday.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo isuduwaha howlaha guud ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhankooda kaga hadlay ahmiyadda xaruntan u yeelan doonto macalimiinta.
Mahad celina hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashada dadaalka weyn ee gobolka ay soo gaadhsiiyeen iyo dhismaha oo si deg deg ah inuugu bilaabmi doonaa. Wasaarad ahaanna wax alaaliya wixii hawshaa nagaga soo aada, hadday noqoto tayada iyo hadday noqoto hadhowto dhiseenka iyo kow ilaalinteedaba, diyaar baan u nahay.
Cid kastoo ka qayb qaatay waan ku mahad celinaynaa, khaasatan hay'adda iyo wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinayaa dugsiga iyo maamulka 15 May oo aanu joogno qaybtiisii bannaanka hay'adda iskuulka laga hirgelinayo, iyagana waa bogaadinayaa.
Xaruntanna waa soo dhoweynaynaa. Maamulaha dugsiga iyo jaarka xaafaddani ku taallaba waxaanu leenahay doorkiina ka qaata, soo dhoweeya.
Waa horumar inoo soo kordhay xafiisyada halkan laga dhisi doono ee tayeyn doona aqoonta macallimiinta gobollada bariga.
Waa Ilaahay mahaddii, halkanna uu weliba iskuulkii inooga dhow yahay Sheekh Cismaan oo runtii baahi badan u qabay isagana deyrkii, oo iyaguna maanta nasiib u yeeshay in deyrkiina loo dhiso, macallimiintina ay jaar la noqoto iskuulkii, hay'adihii kala duwanaa ku soo tala galaan inaanay dhul ka waayinin magaalada. Wasiirka iyo Save madaxdeeda oo xil weyn iska saaray mashruucan, dhagax dhiggiisana uu kan yahay bilowgii, iyo say naga ballan qaadeen qandaraaskiina Burco lagu bixin doono. Waxaan leeyahay Ilaahay mashruucaasoo dhammaystiran iyo furitaankiisana ha isugu keeno, dhaqsaan uu bilaabmaya.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa ay ujeeddadeeda ugu weyn ahayd maamul daadejin. Maamul daadejinta waxaa ka mid ah in halka laga gobollada loo soo dhoweeyo dadka, maadaama aynu aad ugu dadaalayno tayeynta waxbarashada oo waxbarashada in la tayeeya ay muhiim tahay. Waxa ugu horeeya la tayeynaya inuu noqdo macallinkii waxbaraya ardada. Sidaa awgeed xaruntan waxay wax weyn ka tari doontaa tayeynta macallimiinta ee xaggii waxbarashada iyo qiimayntoodii kor loo qaado, iyaguna ay ardadii iyo waxbarashadeennana kor u kici doonto ayaan rajaynaynaa. Santarkan iyo xaruntanina waxaanu filaynaa inay wax weyn ka tari doonto gobollada bari guud ahaan iyo gobolkanba. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta, gaar ahaan Save the Children oo mas-uulka ah mashruucan Global Partner for Education oo maalgelinaya. Ballanqaad maaha, waxa weeyaan siduu madaxweynuhu sheegay, wax aan la hubin xukuumadda ma ballanqaado. Muddo koobanna insha Allahu sanadka intaan dhammaana ka hor dhowr 6da bilood soo socota waxaan insha inu dhammaadaba insha Allah ayaan aad ugu rajo weynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.